بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Clipkan kooban waxa uu ku socdaa guurtida iyo waxgaradka waxa weeye iyo maamulka ka jira gobolka Bari. Waxay soo gaadhay gabadh Soomaaliyeed oo ka dhex ooyeysa xabsi ku yaala, maxaa ku dhaha, saldhig ku yaala gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Gabadhaas oo leh waxa weye, maxaa kula sheeganaysa in gabadh laga kufsaday, iyadiina la xidhay. Runtiina waxa weeye, maxaa kula dee baraha bulshada ku jirta. Arrintaasi waxa ay damqaysaa qof kasta oo bini aadana. Saa darteed waxa aan leeyahay waxa weeye gabadha codkeedana waan soo gudbin doonaa. Guurtida ku nool Bari haddaan gabay u soo jeesho, gabadha oohinteed waa gunnimo gacal xigaaloowe. Ragga goobta joogow, gartaa guulla idin saariye, gurmadoo ka kaca oo u taga gabadha ooyeysa. Gabadhaas waxaan rajaynayaa in ay u tagaan, magaranaysaa, dhammaan maamulka, magaranaysaa, maxaa ku dhahday, dowladda Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo waxa weeye golaha dhaqanka ee gobolka Bari, iyo ma garanaysaa madaxda xisbiyada, iyo dhammaan waxa weeye dadka waxgaradka ah, dhalinyaro iyo waayeelba, dadka gobolka Bari jooga. Waxaan rajaynayaa inay si deg dega uga soo jawaabi doonaan. Yacni gabadhaas oohinteedu, gabadha oohinteedu waxa weeye waa gunnima gacal xigaalow.
Saldhigaasaan ku xirannahay, alla wax nalagu haysta garan mayno. Cid maan dulmin, annagii baa nala dulmiyey, annagii baa nala kufsaday. Ilmaha iga yaraabaa inta layga kufsaday baa saldhigyadii nimankii joogay noo tashadeen, inta xoogaa lacaga nagu dulqaateen bay gabadhaydiina xireen, saldhigaasay gurigeliyeen wata halka ka muuqata. Anigana ilaa shalay galab saldhigan ka dhexooyiyo ku dhex jira. Ummadda Soomaaliyeed ee Boosaaso ku xirana, saldhigga bartamaha ku xirana, Ilaahay darti noogu hadla oo xaqa tusa dadka oo xaqa u sheega oo nimanka saldhigga dhexe ninka haysta ee Qaysaali la dhaho iyo maxaa ku rahdaa mid kale oo isna meel kale haysta, mid maxaa ku rahdaa saldhig kale oo isna la dhaho Nuursalaad haysta. Saddexaa nin baa noo tashaday, inta lacag reer iyo gabadhayda kufsaday ka qaateen bay anigii iyo ilmahaygiina midna xireen, anigiina iga oohiyeen. Ilaa shalay halkaasaan taagana. Ilmo yaryar baan haysta aan ehel lahayn, Boosaasa cidiima joogto, gabadh Dhulbaantaa baana ehel meli Dhulbaanta waxba isu.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waxaan rajaynayaa fariintaasi inay soo gaadhay dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, waxa weeye khaasatan dadka gobolka Bari guud ahaan, guurti iyo shacabba. Insha Allah bismillaahi kariim. Dabcan waxaynu sugi doonaa fariintaas jawaabteeda waktiga ugu macquulsan ee ugu maxaa ku dhaha dhaqsaha badan, insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay, maxaa garanaysaa, maxaa ku ahaa, guuleeyo. Dulmiga waxa weeye Ilaahay baa diiday oo waxa weeye innagana inooga digay. Sidaa darteed waxa weeye waa inaynu dulmidiid noqonno oo doorkeenna qof waliba uu qaato. Waxaa ma garanaysaa, insha Allah khayr baan rajaynaynaa, dib baan isaga aan iskala soconaynaa haddii Allah awoodda le ogolaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.